Oo aan taabtay dhibtaa maanta Laascaanood iyo Togdheer ka taagan, in Ilaahay inaga kor qaado, dadkuna u soo noqdaan maskaxdoodii iyo diintoodii iyo in aakhiro la tegayo, dadkuna inay taa u soo noqdaan ayaan Ilaahay ka baryayaa.
Nin garbeedka oo dhan dhammaantiin aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan doonayaa inaan mahadnaq idinku mahadnaqo sida fiican aad caawa noogu soo ajiibteen ee aad nagala soo qayb gasheen xafladdan. Waxaan kaloon doonayaa inaan mahadnaqo Sagal Jet oo runtii noo hirgelisay inaynu dhammaystirno buuggan soona bandhigno caawa. Waxaan doonayaa inaan dul istaago laba qodob. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan waayihii uu buuggan soo maray. Buuggan waxaa bilaabay aabbahay Axmed Maxamed Axmed Jawhari 2021-kii, isagoo markaa ku dhaliyey fikradda awow Xaaji Aadan Baxnaan Xirsi inuu dhaxal reeb u sameeyo ummadda Somaliland. Buuggaas markii dambe waxaa kala wareegay qoraa suxufi Muuse Jambiir, oo waxaan filaya caawa inaan nala joogin. Kabacdi markii dambena dhammaystirkiisii gacanteedu kusoo wareegay. Alxamdulilah, Ilaahayna waan ugu guuleeyey inaanu dhaxalkaa ka reebno awow Xaaji Aadan Baxnaan Xirsi. Waxaan doonayaa inaan mahadnaqo kale Professor Siciid Maxamuud Axmed Nuur oo ahaa lafdhabartii tafatirka buugga iyo diyaarintiisaba qaybta ka ahayd. Iyo waxaan doonayaa oo kale inaan mahadnaqo safiirka Somaliland ee Jabuuti, Cabdilaahi Maxamuud Daahir Cukuse, oo isaguna tafatirkiisa qayb lixaadle ka qaatay. Intaa ka bacdi, buugga waxaa laga heli karaa taariikh aad u badan. Buuggu si guud horta wuxuu ka hadlayaa sooyaalkii tacliinta ee Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu iftiiminayaa qadiyadihii taagnaa waqtiyadii kala duwanaa, sida tusaale ahaan oo kale aftidii NFD iyo markii dowladdii Soomaaliya la isku ahaa, iyo kabacdi Somaliland iyo xorriyaddeedii dib ula soo noqotay. Waxa uu si guud buuggu u hagayaa bara kasta iyo macallin kasta oo doonaya inuu jiil soo saaro. Wuxuu ka baran karaa casharo qiimo badan oo uu kula tacaamuli karo ardaydiisa wax u dhigayo, iyo hadduu doonayo inuu maamul ka noqdo dugsi. Buuggu intaasoo dhan buu koobsanayaa.
Ka Sagal Jet ahaan farxad weyn ayay noo tahay inaannu buuggan soo daabacno oo soo boondhigno. Buuggani waa buug aada u qiimo badan oo uu qoray qof aada u qiimo badan, taariikhdiisii laga qoray, aqoon-yahan Aadan Baxnaan. Taariikhda buuggani run ahaantii waa taariikh ay u baahan yihiin dhammaan dhallinyarada iyo jiilkani inay ka bogtaan oo akhristaan. Aqoontan aynu ku xaragoonayno iminka ee aynu u aragno si fudud inay ku timi, halganka laga soo maray iyo marxaladaha ay soo martay ilaa dadkii u horreeyey amba ardaydii u horreeyey ee la qoro, ilaa dufcaddii saddexaad oo uu ahaa aqoon-yahanku dufcaddii saddexaad ee la qoro iskuullada Somaliland amba geyga Soomaaliyeedba. Waxaa ku dheehan taariikh aada u ballaadhan.
Nin ka mida dadkii tacabka ugu weyngeliyey waxbarashada dalkan Somaliland. Sidaynu wada ognahay, waxbarashadu ma aha macallin tabaashiir deris ku bixiya, laakiin waa mid intaa ka ballaadhan oo ardaydu u gudbinaya barbaarin mug leh oo si togan u korinaysa maskaxda, hadday tahay aqoontiisa, akhlaaqdiisa, mabdi'iisa iyo shakhsiyaddiisaba. Mid ka mid ah ardaydii Aadan Xaaji Baxnaan, Allah ha u naxariistee, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, ayaa xaflad sidan oo kale lagu maamuusayey Aadan Baxnaan 2011-kii yidhi: Waxaan ahayba adaa iga dhigay, Aadanow. Abaalla waxa kugu filan inaad soo saartay rag Gaariye ka mid yahay. Waxaad i bartay, buu yidhi Gaariye, oo weli maskaxdayda ku jirta odhaahda ah inna raa'idu.
Wixii aan ka odhan lahaa oo kooban oo buugga aan ka odhan lahaa Saciid baa ii yidhi, waxse aan Ilaahay ka baryaya inuu noqdo mid dhallinyarada maanta joogta ka faa'iidaysato. Tacliinuunka waan hadline, sidii aan miyiga ugu soo barbaaray, noloshii miyiga waktigaa jirtay, taana si weyn baan u taabtay, anoo u dan leh nimankan maanta miyiba ilaawee magaalada jooga in waalidkoodku ku dadaalaan, ha yaraatee xitaa 2 wiigna ha noqotee, inay miyiga u saaraan oo nolosha dhabta ah iyo dhaqanka dhabta ee dadkeennu ku dhaqmayeen ay wax ka soo ogaadaan. Waxaa kaloo Ilaahay aan ka baryayaa oo aan taabtay dhibtaa maanta Laascaanood iyo Togdheer ka taagan in Ilaahay inaga kor qaado, dadkuna u soo noqdaan maskaxdoodii iyo diintoodii, iyo in aakhiro la tegayo, dadkuna inay taa u soo noqdaan ayaan Ilaahay ka baryayaa.
Kolley iyo kolley dhalinyaro badan baa joogta, laakiin rag badan oo odayaalina way fadhiyaan. Haddaan maskaxdiina dib u celiyo, sanadku markuu ahaa 1974-tii, waxaa ka dhacay dalka Soomaaliya shirkii Ururka Midowda Afrika, berigii la odhan jiray OAU-da. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii loo soo xulay inay soo dhoweyso madaxweynayaashii shirka ka qaybgelayay. Waxa weeyaan u malaynayaa caawa 50 sannadood ayaa laga joogaa. Aadan Baxnaan maan aqoonin, macallinna iigu soo noqon, laakiin waxa cajiib ahayd 50 sannadood ka hor Aadan Baxnaan waxaanu saaxiib ahayn inuu walaashiin dhashay oo aanu dee isku dhallinyaro ahayn. Aadan Baxnaan wuu xusuustaa, caawa halkan wuu fadhiyaa, waana uga mahadnaqayaa. Gurigiisa oo ka soo hor jeeday dee ninkii Xamar garanayaa garanaya ee hay-addii shaqaalaha ee waddadii halbowlaha magaalada Muqdisho ee Maka Almukarama, gurigaasaa marka nala soo xafidsiiyo. Aniga waxaa laygu qoray madaxweynihii Nigeria ee la odhan jiray Yacquubu Gowon, Jenaraal Yacquubu Gowon.
Salaanka bacdi, caawa buugganaynu haynaa waa buuggii Aadan Baxnaan. Aadan Baxnaan kulley anigu isagoo yar baa bartay, anigoo yar oo uu sheekh principalka yahay ayaa igu horreysay araggiisa. Waxa weeye dadkii tacliinta madax Cabdiraxmaan oo Cali baa arday ka ahaa beriga, dadkii tacliintan tiirarkii aasaasay ee ugu adkaa ee dadka waxbaray ee u dhabar adeegay ee lagu garaacay ee lagu dilay ee dhibta badan la soo mariyey ayay ahaayeen. Raggii uu halkan ka sheegayayna waa raggii dhibtaa la soo maray ee waktiga iyaguna macallimiinta.
Iyagoo raggaasi dee ragga waaweyn leh ayay duruuftii nala qaybsadeen. Gidaarkaanu seexannay ay seexdeen, qadoodigii la galay ay ka qayb galeen, ciidan ururintii ay ka qayb galeen, xoolo soo ururintii ay ka qayb galeen. Waxa weeyaan oo dadka wixii dhacana ay dhexdhexaadinayeen. Iyaduna waxa weeyaan waa taariikh weyn oo lama ilaawaan weeye. Markaa aniga dee wakhtiyo badan buu igu leeyahay, "Man callamanii xarfan sirtu lahu cabda," baa la yidhi. Qofka hal xarafi bara waxaan u noqonayaa addoon, waayo dee cilmi baan ka faa'iiday, waxbarashaan ka faa'iiday, tarbiyaddayda buu ka soo qayb galay. Haddana tii ugu dambaysay ee dalka lagu xoreynayay baanu haddana ka soo wada qayb galnay annagoo siman Oo wada mujaahidiina oo u halgamayna dalka inaanu xorayno. Waana u soo safargareeyey xorriyaddan uu aniga idiin tilmaamaya. Dee wuxuu ka mid ahaa raggii waaweynaaye dee xabsigaa ku jiray ayuu.
Markaan ka baxay iyuu isagu principal ka noqday iskuulkii, laakiin mar walba waxay dhahaa macallinkaygii, waayo dadkii aynigayga ahaa iyo qarnigaa markaa waktigaa lagu jiray wuxuu ahaa macallin, isagiiyo raggii kale macallimiinteediga ahaayeen. Aadan isagiiyo raggii kale tacliinta Somaliland bilaabay macallimiin keliya may ahayn, waxay ahaayeen naftooda horayaal. Iyaga iskuullada waxa lagu qoray iyadoo iskuullada la diidan yahay oo la leeyahay waa la gaaloobayaa, oo wadaadadii ku kaceen, raggii dhifta ahaa ee odayaashooda ama wax garanayeen ama mansab dowladeed hayeen ama dowladda u shaqaynayeen ama ay dheergarad ahaayeen ay wax garan howl garanayeen, raggaasaa la qoraya iskuulka marka hore.
Wuxuu soo saaray hogaamiyaal badan oo maanta halkan mujaahidiin badan oo inala fadhida ay uu macallin u ahaa ama principal u ahaa. Maanta waxaynu maraynaa Aadan warbixinaha iyo waraysyadu bixiye waxaa ku jiray mar uu ka sheekeynayay tayada waxbarashada markii ay dugsiyada dhiganayeen, luqadaha Carabiga, Ingiliishta, dhaqanka, qoraalka, si ay ugu xoogganaayeen ardaydii xilligaa dhiganaysay. Waxa uu barbar dhigayay arday hadda iskuullada ka baxda oo aanay waxbarashadoodu tayo badan lahayn.
Haddaba Aadan kamay dhammaanin xigmaddii iyo taariikhdii, intanna maaha, laakiin cid ka maasha ayuu u baahan yahay oo dhinaca fadhida oo xusuusisa oo dabeetana uu buuggii labaadna inoo soo saaro oo tuujisa ayuu u baahan yahay. Aadan Baxnaan waa nin aad iyo aad u qiimo badan, waa nin marka aynu qabiil u leexanno reer walba gala. Annaga reerka iyaguu ka soo jeeda Aadan Baxnaan, waa midhka keliya aanay idinku faanin. Somaliland baa lagu faanayay iyo Soomaaliya, laakiin waxa weeye Aadan Baxnaan waa nin annaga naga soo jeeda. Rag badan oo reerkayagiina Aadan way garan lahaayeen. Maanta markay maqlaanna midharhka sii hadhay ee la daada ah ama soo gaadhay ee uu macallimiinta u ahaa, sidaa nimanka odayaasha ah way garan doonaan oo way xusuusan doonaan Aadan Baxnaan waxyaaluhu ahaa iyo waxyaaluhu lahaa. Aadan waxay nagaga filan Gaariya, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, arrintuu halkaa ka qiray isagoo maanta inaga hooseeya. Ilaahay una duceeya, Ilaahay naxariis janno inuu ka waraabiyo.
Loo siin jiray iyo sida markaa ardaydii waagaa joogtay xifdigoodu ahaa iyo siduu uu isu barbardhigayey ardayda maanta joogta iyo xifdigooda, inay wax weyni ay runtii ay u dhiman yihiin ayuu runtii noo sheegay. Marka anigu buuggaas runtii in badan baan akhriyey, waxaan arkayaa in ay aqoon badani ay ku jirto. Runtii sida buugga xaggiisa hore baad ka dheehan kartaan, wuxuu tilmaamayaa baraha weyn ee Aadan Baxnaan, wuxuu aada u tilmaamayaa in
Aadan marka la soo koobo waxaa kaaga filan ilaa maalintii aan anigu maqlay magaciisa ilaa maalinkaa maanta ah, wanaag mooye xumaan cid ka sheegaysa marna wallaahi maan maqal. Qabyaaladda, eexda, dad isku dirka, dhibaateynta, xansharafad, dadka dhibaato loo geysto, midna ninkaasi mid lagu xantay ma jirto. Macallin, barbaariye, halgamaa, nolosha qaybtiisii quruxda badnayd ku sawiray qofka bini aadankaa inta looga baahan yahay. Runtii qofku maalin buu dhashaa, maalinna wuu dhintaa. Taariikhda inaad sumad ku qortaa waa waxa dadka qaar.
Jaamacadahana in la geeyo. Aadan runtii ka sokow Inuu muddadaa faraha badan ee aabbihii waxbarashada Maxamuud Axmed Cali raggii ugu horreeyey la soo shaqeeyey ahaa, haddana sidii raggii mujaahidiintaha ee halkan ka hadashay ay sheegeen, taariikhdii halgankiina qeybtiisuu ku lahaa. Kasakow inuu markii dambe nala joogay oo hawshaa uu ku jiray oo qayb weyn uu ku lahaa, oo dhinaca waayeelnimada ah dadka abaabulkiisa iyo siyaasadda lagu baahinayo inay qayb ka qaataan uu qayb weyn ka lahaa. Laakiin halkuu ka bilaabay waxay ahayd in isagoo Burco ka yimi uu aagga jiidda bariga noogu yimaado, aaggoo dhan uu maro, odayaashiiyo dadkoo dhan uu wargeliyo, xaaladda dalka ka taagan uu ka warramo, inuu Burco ku noqdo, Xamarna ku noqdo. Dhiirinaanta intaa leg nin dhafounbaa qaadan karaya, ayuunbaa qaadan karaya. Aadan ragga intaasoo dhan soo martay buu ahaa, wax badan buu ku leeyahay qaranka. Aadan waxaan anigu ka warhayaa ilaa 91-kii markii aynu gallay, isagoo dadka aqoon-yahanka ee dalkan ugu aqoonta badan la ahaa xaggii waxbarashadiisa. Aadan inuu Soomaali ku gabiyo iyo inuu Ingiriisi ku gabiyo iyo inuu Carabi ku gabiyo, waxa u fudud inuu Ingiriisi iyo Soomaali ku gabiyo. Waa ka imika caawa halkaa fadhiyeena noole.